Dood cilmiyeedkan looga hadlayay federaaleynta Soomaaliya iyo caqabadaha haysta waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Aqoon-yahanka martida ku ahaa barnaamijkan ayaa si qoto dheer uga faallooday qabashada bilowgii nidaamka iyo halka la doonayo inuu Soomaaliya gaarsiiyo. Faysal Cabdi Rooble oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika ayaa ka digay cabsi uu sheegay in xilligan ay ku wajahan tahay socodsiinta nidaamka federaalka ah ee ay ku dhisan tahay xukuumadda talada Soomaaliya haysa. Hase yeeshee uu sheegay in xilligan madaxda federaalku ay doonayaan inay xididada u siibaan.
Waxaan caawa ku faraxsanahay in arrinta federaalka ay Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweyne hadda jira, labaduba ay si isku xooggan uga soo horjeedaan. Waxay ku tusaysaa arrintaas inaanay arrintu qabiil iyo hayb ahayn, laakiin ay tahay faker siyaasi ah. Fakerka siyaasigu inta badan shakhsiyaad buu ka yimaadaa, way ku adeegsadaan, powerna way siiyaa, sidii aan mar hore sheegay. Marka haddii Puntland ay stakeholder tahay, sidee bay ku safe garayn kartaa ama ku nabadgeliyeyn kartaa nidaamka federaalka? Anugu waxaan taa kaga jawaabi karaa uun in iminka 30 sano ayaanu arrimaha Soomaaliya ka hadlaynay, 20kii sano ee ugu dambeysay arrinta federaalka waa kaga dhawaajinaynay. Hadalladayadu waxyeelo badan ma yeelan karaan haddii stakeholderka muhiimka ah oo dowlad goboleedku aanay role fiican ka ciyaarin arrimahan. Marka dadka shacabka Puntland iyo madaxdooda ayay u taallaa in ay gacmaha taagaan iyo in stakeholder ahaan roolkii kaga ayidnaa ay ka soo baxaan.
Cabdi Siciid Faarax Juxa oo horey usoo noqday wasiirka waxbarashada Puntland iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isbarbardhig ku sameeyey dastuurka federaalka ah iyo kan Puntland, waxaana uu sheegay in inta badan ay iswaafaqsan yihiin, keliyana loo baahan yahay in dhammaystirkiisa in si waafaqsan wixii lagu heshiiyey loo wajaho. Juxa waxa uu ka digay in xilligan la qorsheynayo in si aan waafaqsanayn sharciyada la doonayo in loo bedelo dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya oo uu qayladhaan ka muujiyey.
Dadka dastuurka iyo federaalismka naqdiyaa waxay dooda ku bilaabaan dastuur nooc federaal noocyaa la qaadanaya, ma kala qeexna. Federaalku noocuu yahay waa qeexan yahay, waa nidaam federaal ah oo parliamentary ah oo bicameral ah oo awooddu ay aad iyo aad ay u fidsan tahay oo awoodda dowladda dhexe ay kooban tahay. Kaas weeye. Magaca uu yeelanayo in magac gaara loo bixiyaana macno ma samaynayso, laakiin waa nidaamka noocaasa. Qodobada asaasiga ahi waxa weeye qodobka 142 ee dastuurku waxa uu sheegayaa ilaa inta dastuurka federaalka si buuxa loo dhammaystirayo, dowlad goboleedyaduna ay u dhammaystirayaan, afti dadweynena loo qaadayo, isteedyada iminka jira oo Puntland markaa ay hormuud ka ahayd waxay yeelanayaan oo haysanayaan awoodda hadda ay leeyihiin. Qodobka afraad ee Dastuurka Puntland wuxuu sheegayaa farqadiisa labaad: awoodaha dowladda Puntland ay ku wareejin doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xaquuqaha ay yeelanayso Puntland waxa ay ku imanaysaa wadaxaajood iyo heshiis dhex mara dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland.
Kulanka PDRC Talk ee bishiiba laba mar ay qabato hay-adda cilmi baarista iyo horumarinta nabadda ee Puntland ayaa ka qaybgalayaashu waxa ay su-aalo ay ka qabaan halka uu ku wajahan yahay nidaamka federaalka ee Soomaaliya iyo sida la isku waafajin karo nidaamyada ay ku shaqeeyaan dowlad goboleedyada. Waxaa la weydiiyey Profesor Faysal Cabdi Rooble.
La dagaalanka argagixisada iyo arrintii mantida laga sheekeynayo oo serviceka xataa ahayd waxbarashada, waynu arkayna wasiirkii Godax Barre ku dhahayay. Marka ayadana ma la joogaa waktigii Puntland ayada ka tashan lahayd, maadaama Puntland oo ah hooyadii federaalka ay maanta caawan halan kaga doodayno hanaankii federaalka xaggee ku dambeeyey? Waa mahadsantiin.
Nidaamka federaalismka aynu qaadanay sidee bay xasilooni siyaasadeed u keenaysaa?
Hadeertaan tan ugu dambeysayna adiguna aada sheegtay inaysan diyaar u ahayn in nidaamkaa hirgala fara macnaha gacmo gacmayn 6dii bilood u dambeysay dastuurkii lagu hayo ha noqoto. Annaguna aan u jeedno oo aanu kaaga markhaati kacayno in culayska intaa tiro la eg oo lagula dagaalamayo hirgelintii federaalismka uu Xamar ka jiro ay noo caddahay. Maxaa qorsho ah?
Ilamaha aniga in laga dhaqaaqo lagana guuro hadda meesha la taagan yahay, laakiin in istiraatiijiyad cusub oo runtii maanta ay Puntland malaha u baahan tahay baan isleeyahay Confrontational politics Faroole aada ugu fiicnaa, madaxweynihii hore ee deegaanka Maxamed Cabdilaahi Faroole, uu runtii aad iyo aad marka loo baahan yahay confrontational politics uu miiska soo dhigi jiray, marka la rabo in dib looga noqdana uu hayay. Even aa og tihiin donorsku intay halkan yimaadeen inuu yidhi, "War aniga hayla hadline, ummadda reer Puntland la hadla, waxay ku goostaanna waa ogolahay." Markay cuqaashii iyo cid kasta iyo civil society-ga u tegeen, ay UNT gacmaha taagtay. Bimacnii 5-tii sane ugu dambeysay soft politics bay Puntland ciyaaraysa. Marka inta laga wada tashado in madaxda hadda joogta ay la timaado iyadoo shacbigeeda la tashanaysa, where to go from here, xagee looga dhaqaaqayaa, intaan baan kusoo gabagabayn lahaa.
Rofesor Faysal Cabdi Rooble ayaa inta uu Puntland joogo waxa uu bixin doonaa macluumaad ku saabsan la jaanqaadida nidaamyada dunida horumartay. Bushra Garaase, warbaahinta dowladda, Garowe.